Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun, laa xawla walaa quwwata illa billahi cali alcadiim. Liverpool vs Spurs, alla kulankaa kulan waaye. Kulankan waa dagaal ka dhan ee horyaalka Premier League waaye, yacni EPL-ka waaye. Haddana labada ma rabaan, midna inay horyaalka ku guuleysto ma rabaan, midna waxay rabaan top four in usoo baxaan, midna waxay rabaan Serie B inay ka cararaan. Macalinkan waxaa lagu yiri, "My brother, soo dhawow, FA Cup waa inaad keentaa, jambana waa inaad usoo baxdaan lahay." Laakiin jamba la sii kaas kara maqaada maslafaday ku talaan lahay. Kulankan waa inay ka faa'iidaystaan kooxda Spurs waay, waayo Serie B u dhaca haddii kale. 29 iyo 29 ay isla leeyihiin Spurs iyo Nottingham Forest. Chelsea iyo sidoo kale kooxda Liverpool right now min 48 iyo 48 leeyihiin, laakiin Chelsea way dhesh, Liverpool weli maysan ciyaarin. Reds waxay rabaan inay Chelsea tuuraan, thenna ay u kaba gashtaan Aston Villa iyo Manchester oo leh iyagana min 51 iyo 51. Alla meeshaan maxaa war yaalla? Horyaalka waxaa ka daranba top fourka, sida markaa runta loogu dagaalama halkaa dagaal waa inaa ka dhici doono. Spurs oo boojo ah, macalinkooda wuxuu rabaa inuu shaqadiisa ilaashto, waayo walburna haddii kale, halka Andre Isla asana shaqadiisa baxar ku jirto. War kulankan hadduu ku dhaafaa, war kulankan kulan waay, war kulankan kulan gaaleed waay. Sidoo kale Barcelona oo Lamine Yamal la'aan ah ayaa dheeri doonto, sidii macalinka uu shaacay, wuxuu yidhi Yamal ma hubo inuu ciyaari doono in kale. Sidoo kale Alvaro Arbeloa, Federico Valverde, sirta ka dambeysa maxay tahay mar walba in nuucan ugu cadareeyo? Xaaskiisaa fasishay markaan arrimaha warhayaba. Sidoo kale Arda Guler haye waxay u dambeeyay kubadda cagta. Sidoo kale ninkii ahaa Paul Merson, Arsenal waxay gashay jawaan ayuu noogu soo riday, afka ayuu ka soo xiray, jug horteed ayuu soo dhigay. Waana ku raacsan aniga Merson. Maxaa war kugu daalinaya? Intaan hordhaca keliya waay. Muuqaalka like saara, muuqaalka share dhaha, hayloobina barteen YouTube markaa inaad subscribe dhahdo. Uuf, war microfonka iloo saxbiyaalo, ilaa uu maskaxna sii intaana la ekaa maskaxda ayaa iga qaaday. By the way, waxaan rajeynaa saxbiyaalow inay inta aan maqasheen, inta haddaan maqlo wala xanuun waay. Horta meega ajiri kaadi saxbiyaalow, intaas waa idin baryayaa, nadiif ma u maqasheen? At least xoogaa si fiican u maqasheen. Yani hordhac markan ma soo bilaabi karay, been ma sheegi kari, waa soomanahay. Marka niidii idhis, at least xataa haddaa codkeeda aad maqlin, markaas si fiican ma u maqlina, niidii idhis meega haddaa shiday saxbiyaalow. Intaa waay. Waayo marka muuqaalka like saar oo share dhaha, subscribe noo saar, waa mahadsantihiin. Waayo markaan muuqaalkeena markaan bilaabno. Waayo mar saaxiibayaalow aan ku bilaabno wiilkan elehin Max Dowman oo aad iyo aad wiilkan runtii loo ammaanayo. John Terry, kabtanka hore kooxda Blues Chelsea, gaagaygii hore, ayaa marka runtii kaad wuxuu yidhi: markaan arkaa sida dadka wiilkan u dhaafaya, ma arkin ciyaartooy kale saa sameynaya ilaa marka laga reebo Andre Lionel Messi mooye. Isaga wuxuu noqon doonaa xidig aad u fiican leh marka la joogo xulka England iyo sidoo kale marka la joogo kooxda Arsenal. Marka xidig weyn uu kusoo bixi doono ayuu leeyahay ninka ay Maxwell John Terry. Sidoo kale Thierry Henry wiilkan wuxuu yiri Max Dowman wuxuu leeyahay marka runtii geesinimo iyo fudeed kubadeed ayuu marka runtii uu leeyahay markuu dheelaya. Sidoo kale isaga wuxuu xasuusinayaa ciyaartooydan la soo ciyaar sida Dennis Bergkamp ayuu leeyahay Thierry Henry. Sidoo kale Samuel Victor Gyökeres uu ka hadlay, wuxuu yiri Dowman waa incredible, marka uu kubadda helo si degan ayuu isaga u ciyaaraa, mar walbo wuxuu qaataa go'aanka ugu saxan ayuu leeyahay ninka ay leeyihiin Victor Gyökeres. Marka wiilkii waa loo wada daatay oo lama caayinaye, waa la wada amaanaya saaxiib. Sidoo kale ninkii ahaa Jamie Carragher wuxuu amaanay ninka ay leeyihiin Mason Mount, isagana wuxuu caayay sidoo kale ninka ay leeyihiin Alejandro Garnacho. Wuxuu yidhi Mount maahan ciyaartooy markasta available ah, dhaawaciisa badan, laakiin markuu ku ciyaarayo dangerous uu yidhi, halka Garnacho uu yahay markasta available laakiin uusan dangerous ahayn. Marka Jamie Carragher afka qaban karaya waa kana ciyaartooy koox qof uu dhaafa mala kuwa hor kuwa hadda wax walba markaa dhulka ayuu ka taagay. Sidoo kale maxaa iga qarsan Sandro Tonali in mustaqbalkiisa markuu imaana halkan Premier League uu rabo gebi ahaantiisa inuu ku biro ama Arsenal ama kooxda LA Man City, labadaas kooxood uu ninkan u rabay. Marka ninkan wuxuu leeyahay Newcastle waa lagu soo qalday. Sidoo kalena saaxiibayaalow, Chelsea waayada maxay sameeyaan? Intaysan ciyaarta bilaaban ka hor waa madaxays gashtaan, waa shiraan, kadib waa la sacbi, waa la baxa. Dhowr kun udus marka qaar saasaa ku arkay. Xalay markay ciyaarayay ciyaartooda waxaaba soo dhexdooda arbitras soo dhexgala John Terry wuxuu xanaaqay, wuxuu yidhi wax jira maahan yiri arbitras inaad la hadasheen ahayd yiri oo aad dhahdaan ka bax wareeg. Marka Terry kabtan waa weligiis saas u ahaa, hataa hadduu banaanka joogo ciyaaraha ka fadhiista, ninkaan weli hogaaminimo ayuu markaa runtii u rabaa. Ninkii ahaa Mikel Arteta ayaa hadlaya. Max Dowman saas waxaa loo tababaranaya markii oo ciyaartooy marka la soo galaayo maxaa la sameeyaa? Sida caadiga Soomaalida hataa midda ka dhacdaa. Soomaalida adduunka Ilaahay waxaa u necbanaya qof la lugoynayo. Macalinkeena wuxuu samayn jiray xilliga oo bacadkan ku ciyaari jirnay, xiddiga waxaa leeyahay hoy iskule iskule.
Ee albit tababar waa isku leeyahay. Marka Ingiriis ma isku leeyahay ay iskuulaad wallah mid fadhiyaa la soo kicina soo galkaa adi xitaa gaalo saas waay. Waxaa arkaysaa ciyaarta half-kambi saas marka loo soo laabtay rag isku leeyahay arkaysaa igaar fadhiyaa leeyahay soo istaag kalkal adi. Cadaalad baa waxaas qofka waa isku leeyahay. Maxaa qofka haddii aadan gelinin maxaa u dhibe? Marka qaar waxaa leeyahay hey wuxuu isku leenaa 25 daqiiqo waxaa leeyahay markaa gasho iska fadhiisaa leeyahay Abduqaadir Muuse adkaan soo gal. Marka adduunka xataa waa ka alaabtaas. Marka yarkaana isku leena arkayna baaba kaamirada lagu qabtaa Max Dowman cunuga ma la soo geliya ani wuxuu sameyn arkayna dhag Martin Mende lagu bedelay. Marka la soo gelinayay cunuga wuxuu maxaa kaaga sheekeeyey muuqaalka dib u soo daawo kaagama sheekeyn hadda aniga adaa xal maqnaya maqnaa ku dheh intaa waa hadda asaa marka hadla ilaa cunuga waxaa leeyahay muxuu xal lagu cadareeyey cunuga muxuu mucjiso u yahay waa kanaan kaala la soo gal. Waxaa lahay ciyaarta orod gal waxaa taqaana sameeyaa lahay ciyaartan noo badbaadiyaa lahay aaba aaba 16 jir mas'uuliyaddaas la saarayaa wax aqligii galaya markaa ma aha saaxiibayaalo. Wiilka waa soo galay 16 jir iyo 70 maalmood oo jira cunug qabo Allah wariyaa siseba dhag Gyökeres ku daray goolka kaletana waa ogeed Arteta waa laga horeysiiyey taageerayaasha waxa dhan macaawil caawiyaashiisa waa ordeen. Marka goolka gool cajiib u ah. Marka Arteta wuxuu leeyahay wiilka inuu saan sameeyo oo u sheegay waxaan dhahay kaale ciyaartan gal waxaa taqaana samee oo nabadbaadi. Adduunka Ilaahay qofkaasaa ugu jeclaa adduunyada Ilaahay inta kubadda cagta a ciyaara waxaa ugu necbanahay qof wax ii sheega anoo garoon ku jiro adduunka ugu necbanahay. Ilaahay qof ina ciyaara waa isku dhacayna anaa wallah haddii kale ma jecel waxaas. Adduunka Ilaahayna qof garoon ku jiro wax ma jecelin yo ani wax sii dhaaf. Qof wuxuu ku leeyahay kubadda ma baasid saaxiib qofka ma ku xirto war adi anaa ku xira hadaa adi lacagta adi halkaaga doolar baxsanaysaa halkayga doolar baxsanayo ma weydii karto qofkaas ku xiran anaa ku xira markaan go'aan sanaa ku xiraya yar saaxiibkii intaa ka salaa Muntari Allah suuli cala Muntari isku waxa aan jirin ciyaartuu dheelaya bedel ku soo galay inuu kubad kugu baas habeenka hala ay tago waay walaalo kubada ibas ma kule hee aniga ma kulan waa isku leenayo kule hortii kaadi arsuuliyada kaa salaama aniga markaa saas dhahaa isku qasdi jirnay ma isku leen ah ciyaarta dadka waaba naayeen horta kubadda ibaas ma ku baasay aniga haddii xilliga aniga kubadda dheeli jiray yar saaxiibkii qabs waa ka saa hal ani caadaa ka siir aniga dhowr mar kubad miilaaga marta aniga maba qaylina aniga waa jooga aniga kubadna aniga kuu baasa ama kuu baasay ma ku dhahay laakiin figaan kuu baasa aniga figtaas weli alla dadka hadda ciyaaraha ciyaaraha ka fariista waa dambe dhel ciyaara booli haddaad ku soo laabta neef maahay 5 daqiiqo 2 daqiiqo ma dheli karin laakiin hadda baraaba adi saaxiibka hadda kubad kula agmaro mi ii baas wax dhahan dhihin u kaadi asagoo la raacan rabo macan ma ogaato tababaraha kugu qalin doono asagoo qof u dhow yahay leeyahay fig u baas figta waxaa la lahaa jaf sul ma aha kubadda hoos geli madaxa meelahan u dhacaysaa intuu control lagu baraa wallahi billahi. Markaas hadda ka hor yar saaxiibkaas isagana musi wallahi anaga suuq xoolaa ku dheelin oo foorkaas aan kubadda dheelin waa ag maraa waa ag ayaa dhahay kubadda waa qabanaa waa gidinaa ley waa gidinaa ley waa gidinaa wuxuu yidhi dhagaa qaaciyo waad yidhi wallahi billahi dhagaa qaaciyo waad yidhi daba kubadda baasin. Marka qofka lama dhibo makuuba maxaa waxaas gila adiga dhow eed adaa loo saaraa gadi u saarle gadi u saarle asaa daala ku baxa wax ka dhacay malaha ama igaara ku baxay leh. Marka intaa waay. Marka saaxiibayaalow waxaa fiican macallimiinta xidigooda inay sidaan Max Dowman oo kale ay kalsooni u siiyaan ayaa fiican saaxiibayaalow. Qabsa xoolaa taa meel adi figtaa ay baasis iga dhaaf caadi kubadii u baas wallahi waa soo rabay ma sheegay wuxuu yiri figtaa ay baasis iga dhaaf kubad caadi u baas walaalo fig hadda ay baasis dadka u baas yiri figta wax ugu darba soo baaska marka lagu baaso inta qabtaa jeesan kartaa laakiin marka fig lagu saaro ma kontrooleysaa ma jilba ku kontrooleysaa ma ninka iska waardiyeynaysaa halis waa baxaas bacra Allah laabtaas intaa waay. Sidoo kalena saaxiibayaalow kooxdan ay markaa runtii leeyihiin Liverpool iyo Tottenham kulankooda markaan waxaa ka hadla Alan Shearer iyo sidoo kale Paul Merson waxayna dhaheen Tottenham anaga kalsooni kuma qabno hadday Liverpool hal gool oo qura ay dhalisay ku hormarta bilowga Tottenham baabi'eeda u bilowday run run waay. War Tottenham hadda meed waabe Tottenham hadda in la fiirin la rabtaaye Spurs oo awood badan oo cirkaa ku jirto ayaa inta la ciyaaray tartanka League Cup-ka ayaa lugta koowaad waxaa soo baxay Spurs Bergvall ah adli wax xasuustaa walaa Bergvall u dhaliyay. Waxaan dhahay khalaas ma Spurs oo koob aan muddo qaadin macquul ma ahan in laga soo laabto.
Kulanka League Cup oo ah League Cup-kan semifinalka laba walaal dhila mugta waxaa xasuustaa ilaa haddana milo waa la soo laabtay. Shan gool miyaa looga badiyey Spurs mise afar gool miyaa looga badiyey? Waa tahay waa ina baryaa bis ka dhaha Spurs iyo Liverpool. Liverpool xitaa hadday suuxsan tahay, hadday 5 bil hadday suuxsan tahay ee Liverpool, Spurs waxa uma sheegayso yaa umaleysmaa City ah. Waa ragga, waa ragga isku mid maa, ragga waa kala awood badan yihiin, my brother, dad kala baro. Liverpool gaygay waay, waxaas ma qoraan. Marka Alan Shearer waxay dhaheen iyo Paul Merson, haddii keliya la eeto Spurs, haddii gool bis lagu bilaabo oo dhamaatay dhaheen. Marka Diago uu joogo Spurs dadka dhan waa ka dhaawacayeen saaxiibayaal. Hadda fiiriya kulankaas dad badan ka maqnaan doona. Xogta ku duceysta inaa hel hadirtaan right now dad badan ka maqan saaxiibayaal Spurs. Inna lillahi. Waa kana ma inta maan kan real waay meelahan xogta ku ii kaadiyey inay tanta waa kana. Fiiri kulanka hadda caawa intaan u ciyaarto ayaa maqnaya leeyahay saaxiibayaal. Marka intaan u ciyaarto iyadoo Liverpool ka maqan tahay, Spurs ka maqan tahay, nin u naxariis saaxiibayaal. Raggaas Serie B ka carabaa goolasha laha ku badan saaxiibayaal. Please Liverpool mar kasta goolasha saameyn qof ku yeelanaa dhoti. Marka un hal gool xataa ama laba gool ugu badiya waa idan qaaniga dadka lix shan diyaarsan xasiidan aad iska ilaaliya. Inkastoo adinka in lagu dhigna waa laga yaabaa raggan baahan yihiin, iska ilaaliya. Hal kulankan kulan noqon doona hal saac bal kulankan dheeli doona. Marka fiiriya ninkii ahaa Van de Ven, Cristian Romero, haye, Direction Palhinha, haye, Bissouma, haye, Conor Gallagher, Kulusevski, James Maddison, Mohamed Kudus, Udogie, Lucas Bergvall, haye, Wilson Odobert, haye, Rodrigo Bentancur, Ben Davies. Raggii dhanaa maqan be. War warkaan Fabrizio soo rumiya. I can't believe it. Maxaa qaldan? Van de Ven iyo Cristian Romero, Palhinha, Bissouma, Kulusevski, Maddison, Kudus, Udogie, Bergvall, haye, Bentancur, Davies. Nasiibkiina qabtiin aad u dhaawacayay saxbiyaalo kooxdan imika runtii Spurs. Bal wixii aad ka heshiin wax kale waa arki doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Ciyaarta Liverpool meeqa saac ayay markaas soo gali doontaa saxbiyaalo? Kulanka Reds wuxuu soo gali doonaa caawa saacad marka taal saac baro soo gali doona. Haddeertaan waxaan fiirinaynaa shanta kulan ee lasoo dhaafay dheeleen labadan kooxood aan fiirin doonaa. Hadda ama oga aniga Spurs already dhibaato weyn loo geystay. Fiirsa meeshaan. Laa xawla walaa quwata illaa billahi cala alib. Intaana gaarinba Liverpool Spurs kulmada dheeleen shanta kulan ee gaar u ciyaareen Spurs, bal maxay sameynayeen? Shanta kulmo Spurs hal kulan maysan guuleysan. Shanta kulan Spurs shan kulan oo xiriir ayaa Spurs la garaacaya, halka Liverpoolna shanta kulan ee gaar u dheelay waxaa waaye kulan ay badiyeen, kulan kale ay badiyeen, waa laga badiyey, way badiyeen, kulanka ugu dambeeyey Liverpool waa laga badiyey oo Galatasaray ayaa markaa runtii ka badisay. Okay, shanta kulan ugu dambeysay iyaga isla ciyaareen amarkaan fiirin waayahay. Meeshaan waraa yaalay waa kaas ma aniga shanta kulan ee ugu dambeysay ee isla ciyaareen Spurs iyo Liverpool, afar kulan waxaa guuleysanaysa kooxda Liverpool, hal kulan kaliya guuleysa kooxda Spurs. 2 gool iyo gool, 5 gool iyo gool, 4 gool iyo eber. Intaa marka la garaacayo iska rukuubsanayo iyaga hal gool bas badiyeen. Kii kasii horeyna lix gool loogu badiyey. Fiiri, lix gool mar loogu badiyey, mar afar loogu badiyey, mar shan loogu badiyey, mar laba gool loogu badiyey. Spurs meed waaye markay la ciyaareen kooxda Liverpool. Marka kulankan saadaashan waxaan siinaa kooxda Liverpool. Liverpool marka 4-0 hayla eber dhowti 4-0. Hadday dhacdo in macalinkaa laga badin ma Arne Slot shaqadiisa ku weyn karaaba horyaalka sideed kulan ka dhaanis. Markaas adimaana waali aan leeyahay hooyadaa cune anagana waali. Spurs oo nafta inta soo bixiyaan huri doonaan haddii awoodaan waa ma awoodaan nafta soo bixiyaan. Yani waxaan ka wadaa cijiyaha ayay ku dagaalami doonaan, ma ogolaan doonaan guuldaro kale. Spurs maxaysan ogolaan guuldaro kale? Waayo aysan u yeeleenin, waayo aysan u yeeleenin. Caddeynteedan wata aniga orniyo wixii nin isku toosan aniga aniyo Spurs 11 kulan ugu dambeysay ee dheeleen Premier League keliya hal kulan maysan guuleysan, laba bareejo ah, laba khasaare ah, laba kaloo bareejo ah, ilaa shan kaloo khasaare ah. Liverpool marka Spurs dhaawacyada ha fiirina ee raggan dila waa mas dabada laga jaro waaye oo dhimasho diyaar u ah oo adina kusoo dili rabo waaye. Kulankaas saalashi 4 gool iyo eber, xitaa wax kale kuma dara, 4 gool iyo eber haddii aan laga sii badinba saalashi midaas si. Bal kulanka waxay dhici doono waa arki doonaa hadduu markaa runtii Ilaahay yidhaha saaxiibyaalow. Waayo markaa xogeen kale aan sii fiirin markaan aan usoo laabto kulanka Barcelona waa isku dhex weli doonaa hadduu markaa runtii Ilaahay. Sidoo kale waxaa markaan hadlaa saaxiibyaalow ninkii ah markaan Paul Merson. Hadday maxaan ku aniga Paul Merson ee Arsenal waxay tahay waxay ku yani waxay gashay waxay ku daran jawaan ayuu noogu soo riday miiska ayuu noo saaray soo kuma dhihin. Waa kana wuxuu dhahay mararka qaar Arsenal si fiican uma ciyaari karaan, laakiin haddana natiijada waa yeelaan uu yiri. Waxa ugu weyn ee garoon loo galo ee season dhan loo dhalin intaa uu yiri. Tusaale markay jaambaha timaado kulanka ugu dambeeyay aan fiirin uu dhahay Arsenal si xun ay u dheeleen, laakiin hal dhibic ay soo heleen.
Oo kulanka maysan wada lumin. Chelsea si fiican ay u ciyaareen, shan gool ayaa loo badiyo yiri. Okay, wuxuu intaa ku daray, wuxuu yidhi dhammaadka xilli ciyaareedka waxaa la xusun doonaa waa koobkuu yidhi, ee ma ahan sida u ciyaarta lama xusun doono yiri. Waan run waay. Meeqa kooxood ayaa season dhan sida ugu fiican usoo ciyaaraya ee liska iloobay ee kuwii koobka seasonka qaaday la xasuustay? Waa xikmaddii ahayd waaye, askarta taariikhda ma xusto waaye, ee hogaamiyaasha xustaa taariikhda. Askariga asagoo dhibaatoonaya, rafaadaya, gaaygaay iska dhigaa, haddana taariikhda ma xusayso, halka ninka hogaamiyaha ah taariikhda xusayso. Xali oo ciidan hebel ninkaasaa wataa, gaagaagaasaa wataa le intaa marka. Sidoo kalena Sameelow, ninkii ah markaan Rio Ferdinand wuxuu ka hadlay wiilkii ah Max Dowman. Wuxuu yidhi waa talentedka ugu weynaa ee 50 sano gudahood usoo baxay xulka England. Marka runtii uu leeyahay Max Dowman ciyaar ma ahan, dangerous oo yiri. Kadib kulankii Everton wuxuu sameeyey waxay ahayn wax waali ah kulanka. Marka cunuga maxaan ku aniga cunuga kulankaas ayuu kusoo caanbaxay, inkastoo cunugaas hore caan uu haddana mucaarad iyo maxaafidba cunug kulanka ayay barteen sameeyay. Sidoo kale xitaa Arteta cunuga toos ayuu markaan u sii aaminay. Pep Guardiola si raganimo leh oo nin weyn ayuu u hadlay saaxiibayaal. Wuxuu yidhi horta tartankan horyaalka Premier League ah weli muusan dhamaan, waayo annaga weli game aan gacanta ku haysanaa uu yidhi. Okay, sidoo kale wuxuu intaa kusii daray, wuxuu yidhi Arsenal anaga iyaga kulnaan minuu yidhi, taana waa inoo guul. Wuxuu dhahay annaga weli isma dhiibi doonno, waan dagaalami doonaa ilaa ay dhammaadka. Haddii aysan suurtagal noqon inay horyaalka qaadana ee walaalaheena qaaday Arsenal ayaan u hambaleynana yidhi, wax weyn maba ahanba. Marka si raganimana ayuu u hadlay Pep Guardiola. Ninka ragga waa kaasa, ninka ragga ah waa inuu dadaalo oo aysan isdhiibin. Haddii guusha laga qaadana waa inuu dhahaa waa saaxiibkeyga iyo hambalyo, waa qayb ka mid a rijaalnimada waay. Pep Guardiola wuxuu qirtay qaabka wuxuu soo xulinahay inay qaldaneed. Wuxuu yidhi dad badan mararka qaar squadkeeda masaamax usoo xushto ciyaartooyda way dhaliili jireen, markaas xaq maysan u lahayn, laakiin markaan xaq ay u leeyihiin, waayo wax weyn ayaa ka qalda ayuu leeyahay markaan shaxdeeda ayuu leeyahay Pep Guardiola. Saaxiibayaal, dhibaatada ugu weyn annaga haysta, wuxuu yidhi dhanka goolasha dhibaato weyn ayaa naga haysta ayuu leeyahay Pep Guardiola. Sidoo kale Brahim Diaz wuxuu ka hadlay saaxiibayaalow kooxda Manchester City haddii ka magsami karaan. Wuxuu yidhi kulanka horta ma fududaan doono, waa sax, inkastoo ciyaar dadka qaar ay aaminsan yihiin inay dhinac u dhacdo, haddana waxaan Champions League waaye. Sidoo kale wuxuu yidhi annaga waxaan ahay Real Madrid, wax walba waa samayn karnaa ayuu leeyahay Brahim Diaz. Sidoo kale Alvaro Arbeloa wuxuu yidhi waa sax in Mbappe uu noo soo laaban doono, waan u baahanaa asaga ha soo laabto yidhi, laakiin waxaan codsan lahaa ciyaartooyda hadda goolasha dhalinaysa, Valverde ula jeeda kuwa kale, inay goolashooda sii dhaliyaan ayaan rajaynaya. Yani qof kasta wuxuu yidhi goolasha sii dhaliyo yidhi. Wuxuu la jeedaa kulanka City yaa la fariisan haddii Mbappe la arkay, wax walba hala sameeyo ayuu taagan yahay Alvaro Arbeloa. Sidoo kale agaasimaha Sabyalow kooxda Atletico Madrid ay markaa runtaa wuxuu yidhi Alvarez aad ayuu u faraxsan yahay kooxda Atletico Madrid, 4 sano oo contract ayuu kooxda weli ku leeyahay, sidaa darteed ma jiro wax qorshe ah oo asaga lagu iibina ayuu leeyahay ninkan iminka runtii leeyahay Sabyalow agaasimaha kooxda marka runtii Atletico Madrid. Sidoo kale Federico Valverde muxuu saan ugu cadareenayaa? Muxuu saan halaag ugu noqday? Muxuu sameynayaa? Walaalow, maxaa saa u sameynaysaa Valverde ow? Naagtiisaa ka jawaabtay, waxay dhahday waxaan ogaaday in ninkayga mar kasto aniga uur aan leeyahay uu sida ugu cadareeyo, mar kasta aniga uur aan leeyahay ninkayga Valverde sidan ayuu cadareeya ayuu taagan yahay, ayay taagan tahay Valverde marka runtii Sabyalow xaaskiisa Mino Bonio. Maya, naagta Valverde maxaa la meeray? Mina Bonino aaba naagta magac waa haysaa. Marka koley waxay leedahay ninkan what the fuck man taag beel ay anigu adiga. Marka naagta Federico Valverde Mino Bonino waxay leedahay Sameelow ninkayga markastaan uur leeyahay dangerous ay markaa runtii waxaa moodaa hadalkeeda inuu kaftan iska yahay. Sidoo kale kooxda Barcelona ayaa markaan dheli doonto Ilaah yiraahdo Barca ciyaarteeda, laakiin waa ku dheeshaniyo. War aniga Liverpool aan ku mashquulsanahay ma jira hal saac bar Barca Sevilla kulan weyn waaye, 5 saac ii geeyay, anaa iskale kulanka, anima ila leh kulankan. Marka qaar kuwan inay kugu dilayaan saaxiibayaal. Hadda waa kana Barkaan daawanaa ku raaxaysana aniga, mise waxaan ku raaxaysana Liverpool iyo Sevilla. Barca 12-ka ciyaar Sevilla kulan weyn kulankan Yamal inuu ciyaar loo maleynayo. Barcelona lix dhibcood, no, afar dhibcood hogaan ku hayaan, waxay rajeynayaan sii guuleystaan. Guriga Barca Camp Nou waaye, godkan arta waaye, gurigan Barca loogama adkaado inaan dambe. Okay, Barca inay guuleystaan waa inay muujiyaan awoodooda, kalsoonidooda. Mar kastoo oo jaamba aad ciyaarayso kulankaas, jaambaha kulan ka soo horeeyo inaad badiso niyad wanaagsan ku siinaya kulanka. Haddaad guulaysto gaagaay aad tahay, haddii lagaa badina kulanka dismor ay noqonaysaa. Marka waayahay, marka sameeyo lama yimaal loo malayn ciyaari doono, hataa ciyaartooyda Baar ka maqnaan doono. Aba Barcelona ciyaartooyda dhaawac waxaa waaye Frenkie de Jong, Jules Kounde, Balde, Forte, haye, Marc Andre ter Stegen, Eric Garcia iyo Christensen kuwa maqnaan doonaan. Yamal shak ayaa ku jira inuu ciyaari karo in kale lama kasaa sameeyo. Sidoo kale Nin weynanta maxaa abaab abaab calafaa la cunay, calafaa la cunay, wallahi bilaa tala calafaa la cunay, calafaa la wada cunay. Ar kulankan kulan waaye kan haddii Yamal la'aan aa meesha tagtaan ama Hansi Flick uu isku day inuu ciyaartoyna siiyo, wallahi waa ka shallayn doontaan. Fiiriya, Febraayo 9-keeda 2025-tii waxaa dhacday in kooxda Barcelona Sevilla gurigooda joogaan inay 4 gool 0 4 gool gool ugu badiyaan. Sevilla waa xanaaqeen, waxay dhaheen: "Sidee? How? Anagoo gurigeena joogna Barca 4 gool noogu badiyay La Liga?" Okay, waxaa dhici doonaa dhaheen. Lugta kalaa la gaaray October 25-teeda 2025. Marka intee la joogay? Isla guriga kooxda waxaa la joogay marka runtii Sevilla la joogay. Okay, waa la qabtay, waxaa loogu badiyey 4 gool iyo gool, kooxda Barca loogu badiyey. Walaalkayga intaan ku dilay, intaan ku dilay, cimba hoostiisa ku dilay, cimbaha hoostiisa ku dilay aniga 4 gool gool ugu badiyey, 4 gool gool ugu badiyey. Marka Sevilla waxay taagan tahay waxaad u samaysaa kugu samay. Marka Barca Sevilla cari u qabto oo marka ugu dambaysa 4 gool gool loogu soo badiyey ayay isqaban doonaan kooxda Barcelona Sevilla. Barca miyaa aadsan doonta talow mise waa loogu sii dari doonaa? Isliinna guriga Barca hadeertaan waay godkan Arsenal Barca weelan dambe looguma bari. Waxaa dhici doona doona hadduu Ilaahay rado. Sidoo kale kooxda Manchester ay ciyaari doonto saacad markaa rabto 11 saac. Mikrofonka dablaan uga sameeyo muuqaalka soo gabeynaa. Sidoo kale sameelow kooxda Manchester iyo Aston Villa ciyaari doono. Kulay Arteta Michael Carrick ka waraay haddii kulankan uu barnaamij galam laga badiyo waa wareey. Warniyo isku dhibca waa Premier League isla leeyahay war Aston Villa iyo Manchester min 51 51 way leeyihiin. Alla kaarigo kulankan kulan uu ku yahay, alla kaarigo kulankan kulan waaye. Raggaan dil ee hore u tuur yani soo gal meeshaas. Markaas waa yihiin Manchester oo saddexaad fadhisaa. War sugniyo u kaadiniyo u kaadi teebalka igeey hamar aan ka gaarsiiyo inta meel iga damin. Manchester oo saddexaad ku jirtabe, Manchester oo saddexaad ku jirto, Aston Villa afraad ku jirto, 51 51 bay leeyihiin. Manchester ay dil ee hore u tuur ama adiga ha lagu dilay, hore ha lagu turo adiga ee markaasna Liverpool booska kala baxda aankaa la aankaa adiga labadiina min 51 51 ay leedahay. Liverpool haddii caawa soo badiyaan, Liverpool saddex lee ka sareysiin, 48 ay leedahay, 49, 50, 51. Meeshaad gal leedahay raasada. Muuqaalka like saara, muuqaalka share dhaha, ha iloobina barteena YouTube markaa inaa subscribe dhahda. Ma mahadsantihiin. Waa saaxiibkeen Taaga Beela.